Aqoon baa lagu hagaa, garaadkuna waa iftiin, khibradna waa lagu ogyahay, agabna waa dhex yaal. Royal Care Hospital waxaad ka helaysaa qaybta qaliinka iyo daaweynta xanuunada neerfaha, dhiigga ku furmo madaxa, suuxdinta, kabista lafdhabarta iyo cadaadiska qaadista xangulada. Qaybta qaliinka iyo daaweynta lafaha sida kabista jabniinka, qaliinada miskaha lagu bedelo, dhabar xanuunka, jilba xanuunka, dadka seedaha kubaddu ku goodo. Qaybta qaliinka iyo daaweynta keliyaha iyo kaadi mareenka sida qanjirhka prostate-ka, dhagxanta keliyaha iyo kaadi mareenka, dhalmala'aanta ragga iyo infekshanka keliyaha iyo kaadi mareenka. Sidoo kale qaybta ultrasoundka oo lagu baadhayo uur ku jirta. Dhammaanba qaliinadaasi waxaa lagu sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Waxaa intaasi ku dheer oo aad Royal Care Hospital ka helaysaa qaybta dadka aadka u culus ee ICU-ga oo leh qalab casri ah oo lagu daryeelayo dadka koomada ku jira. Qaybta gargaarka degdega ah ama emergency-ga oo kuu shaqaynaya 24-ka saacadoodba, kaasi oo ay halkaasi kuugu diyaar yihiin shaqaale heegan u ah. Qaybta dawooyinka oo habeen iyo maalinba kuu shaqaynaysa, shaybaadhkii oo dhammaanba qabanaya adeegyadii loo baahnaa. Royal Care ayaa ku yaala sinimoogii hore ee Octoobar ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaa ciwaanada shaashada ku qoran.